Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan u wanaag saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada caawa iyo ciyaaro kusugustii aan ku sugno ciyaaraha caawa dhacaye. Warwaaba jiraaye, warwaaba jiraaye, caawa wiishka ha yeero Madrid iyo City. Allah, maxay halkaas ciyaar tahay! Master majoojiyihii kolley waanu arki doonaa caawa. Waxaanu eegi doonaa waxyaabaha kale caawa kala iibsiga ciyaaruhu ka cusub, ciyaaraha goordhow bilaabanaya, Gnabry iyo Busquets oo xalay cimaamada lagu tuuray. Weli waxaanu soo qaadan doonaa weli Barcelona cashar maynu ka barin casharadii hore. Madaxweynaha no dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya weli inuu Manchester gata ayuu doonayaa. Sheekh Maxamed wuxuu doonaya inuu Manchester gacanta ku dhigo. Iyo weli waxaanu soo qaadan doonaa in kaarta Benzema haysata ee uu doonaya inuu caawa ka baxo, dagaalka Man City iyo u dhexeeya Real Madrid oo aan wax ka tilmaami doono, maalintii Mourinho uu garguurtay, Ronaldona uu ku dabaaldegay City, iyo qodobo kale oonu eegi doono oo caawa ciyaaraha ku saabsan. Marka saaxiib channel ku cusub tahay, noosfirka markay si aad wesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay. Waa ciyaar ku sugistii asxaabay. Bal ciyaarihii aanu gudagalno caawa iyo ciyaarihii aanu gudagalno. Bal ciyaaruhu inta laga gaarayo aanu dhag ka sii siino waxyaabaha hadda jira. Waxbaa jira ma ogtahay yaa caawa ku saabsan ciyaaraha dhacaya, goordhow bilaabanaya, sheekooyinkii kale qaybahaba aanu taataabano. War waaba jiraaye, caawa wiishka ha yeero. Arcaawa arxalaya arxalaya wareereer Chelsea xalkii dhokay soo maahan. Ewelba kab weyn aa lidin geliyey, macnaa kaban wax gashan karin aa lidin geliyey. Kab lambar 50 aa lidin geliyey xalay. Labs 50 waa idinka weyn tahay, Bayern Munich wax ka qaban kartaan idinkoo meel iska galab galabaynaya. Hal habeen lagu kala baxay ka war. Arkuwaas xoog badnaa yaa, arkuwaas xoog badnaa. War maradu waa laga riday, iska dhaaf Chelsea xalay. Maxaad ku xanaaqaysaa meesha adaa tabar ku hayay miya? Ma hal gool lagaaga badisay, saddex lagugu fardhiyey, tabar la'aana meesha ka dhacday. Waxaad ku xanaaqday waa qalad. Arcaawa isjiraya, cashada iska horumarsada haddaba, cashada iska sii cuna. Ana xalay waa digay, waxaan idhi hadda wixiina iska sii cuna. Hadda ninkii baahan hadda waxaaga sii cun yaa, hadda waxaaga iska sii cun baa kule. Caawada maxmaba la cuni karabe kowda saqda dhex marka la gaaro. Aniguba wax cuni kara yaa, waa kooxda yaa laga badiyay aad leedahay. Nin Chelsea xal wuxuu ku dhahaa kowda saqda dhexaan cuntadeeda cunaa kula orod, adigoo Chelsea taageera oo Bayern Munich oo kabkaa weyna lagu dhiibay, adoo micnuhu Chelsea kama weyna Munich, laakiin waa kaa xoog weyn tahay ayaantan. Haya, bari sanadkan way kaa xoog badan tahay. Waxay leedahay caawa saqda dhaxan cunaya, anigu cuntadeeda ku raaxaysanaya, markaan Bayern Munich meel saaraban ku raaxaysana uu leeyahay. Waa ku casha beele xalay. Saakin habarta waxay tiri: "Waaryaahe gabdho, ha la soo bixiyo qolka wiilashu, ha laga soo bixiyo cuntada, ha laga soo bixiyo. Hooyo, weelasha ha laga soo bixiyo. Hooyo, cuntadii aa ku jirta yaa oo ma cuntadii aan udhigay ku jirta? Hadda kadib cunto uma geynayo." Warya, hadda waxaaga horumarso caawa. Kan City taageero, hadda waxaaga horumarso. Kan Real Madrid taageero, hadda waxaaga horumarso. Warya, kan Ronaldoga qabo, hadda waxaaga horumarso, hadda waxaaga sii qadimo, hadhowdan dheh taagtaagi doontaa. Bal maxaa jira caawa? Waayahayo, ninkii Ramos ahaa caawa hal gool buu u baahan yahay baa lagu leeyahay si uu soo bareejeeyo cayaartooga lagu magacaabo Gerard Piqué. Gerard Piqué baa ah difaaca saddexaad ugu goolasha badan taariikhda Champions League, oo Piqué wuxuu dhaliyay 14 gool. Keliya waxaa ka gool badan Champions League taariikhda cayaartooga legendiga Madrid Roberto Carlos oo 16 gool Champions League ka dhaliyay iyo Ivan Helguera oo 15 gool ka dhaliyay Champions League. Piqué marka waa ninka saddexaad ugu goolasha badan difaacyada kubadda cagta taariikhda Champions League. Haddaba Ramos isagu wuxuu haystaa 13 gool. Caawa hal gool buu u baahan yahay Ramos si uu u bareejeeyo rikoorka Gerard Piqué oo ah ninka saddexaad difaac ugu goolasha badan Champions League. Piqué 14 gool Champions League buu haystaa, Ramosna 13 gool buu haystaa. Marka caawa wuxuu u baahan yahay in uu mataqaana ninkan uu goolka gaaro u baahan yahay. Oo waaryaa Ingiriisow, waar Man City caawa iska jiriya. Ingiriiska baryahan babta laga gelinaya, waa la garaacaya, jugta laga gelinaya. Waa ka saddexdii kulan Champions League soo ciyaaray sanadkan Ingiriisku kooxiisu waa la garaacay. Chelsea Munich loo dhiibay, saddexaa lagu fardhiyay. Atletico Liverpool loo dhiibay, Liverpool 1-0 lagu fardhiyay. Tottenham iyo RB Leipzig waa la isku dhiibayo, RB way garaacday kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Marka kooxii Ingiriiska saddexda ahaa caawa tana ku saddex koox Ingiriis la soo garaacay, caawana kooxdii afraad Champions League baa ciyaarayse. Bal aan aragno caawa yaa Ingiriis wuxuu taro. Ingiriis waxa uu leeyahay annaga horyaalka ugu shidan baanu nahay buu ku leeyahay. Saddexdiisii koox saasaa loo soo garaacay, caawana tii afraad baa loo socdaayo. Wala sitadii caawa la garaaco waa idin barya, Ingiriis danba haydhin aniga waxaad taraysaan ma lahane, ha nagu kicinina. Markaasay maalin kasta ku Chelseaynayaan, ku Liverpoolaynayaan, ku Cityyaynayaan, ku Arsenalaynayaan, ku Tottenhamaynayaan, ku Unitedaynayaan. Horyaalka ugu khatarta badan bay ku leeyihin. Wax ma horyaal ba? Waxa 20 walaxda lasaga saray hogaanka lasaga hayo ma horyaal ba? Naga daa waryahay. Markii Yurub la aado saas loogu baashaalayo. Wir caawa City ha la garaaco. Haddii City la garaaco maxaa yaalla marka? Afartii Ingiriis waa la garaacay weeyaan, maxaa meesha yaalla? Anigu waxaan ku leeyahay beri marka City caawa la garaaco, Premier League danba haydhin aniga waryaa. Premier League meesha ma yaala, ha igu ceebeyn waxa kaa marada ka dhacday.
Haddii kooxa Ingiriis saas loogu baashaalayna, cagsigeeda bal u fiirsa kooxuhu Jarmalka. Saddexdii kooxood ee Jarmalku way wada badiyeen. Bal u fiirsa, waa ka Bayern Munchen way badisay Champions League lugta koowaad way badisay, sidoo kale RB Leipzig lugta koowaad way badisay, Borussia Dortmund lugta koowaad way badisay. Haddii Ingiriisku saas u weerarsan yihiin, bal Jarmalku waa ka kooxii saddexdiiba kooxood way wada badiyeen ciyaaraha lugta koowaad ee Champions League. Gnabry oo ninkii xalay ku baashaalay kooxda Chelsea waxaa la siiyey xidiga ugu fiicnaa garoonka baa la siiyo, waa ka ku baashaalay Blue laba gool ka dhaliyay xalay. Halka sidoo kale Busquets, inkastoo next match ugu maqnaanayo Barcelona, lugta labaad aan u ciyaari doonin, isaguna waxaa la siiyey xalay xidiga ugu fiicnaa garoonka baa la siiyo ya. Balse Barcelona mar kale ayaa xalay waxaa la yidhi: "Waryaha, idinku wax ma garataan miya?" Mar kale ayaa xalay waxaa la yidhi: "Barcelona cashar ma ka baratay wixii ku dhacay hadda kahor? Wixii ku dhacay wax ma ka baratay miya? Horta Barcelona se ma falan tahay? Sidee loo hayaa?" Hadda kahor cunug yaroo Arnold baa koorna ku gaaday iyagoo taag taagan. Mourinho wuxuu yidhi: "Ma taqaanaa, war wuxuu ma ilmi iskuuleyba nimankan koornaha lagu gaaday maxay tahay?" Xalna sidii baa dhici gaartay. Fiiri, fiiri positionkan koornahan fiiriya. Ciyaartoyga Barcelona inta turi ma taqaanaa markuu Insigne koornaha u taagan yahay, ciyaartoyga Barcelona waa kaa taagan. Bal u fiirso, waa kaa hal BK hal Griezmann meesha taagan. Fiiri sidii hadda kahor Origi u gaaday xal loo gaadi kara. Fiiri, fiiri. Marka kadib dhowr bilood oo kasoo wareegatay habeenkii Champions League ee fantastic ahaa ee gool koorna lagu gaaday, xalina haddana markaa lagu gaadi rabay macnaha. Marka Barcelona maxaa ka qaldan? Wax ma fahanta miya? Ayagu wax ma ka bartaan miya? Casharkii hore wax kama bartaan miya? Ma bartaan, sababtoo ah Roma intay garaacday iyagoo afar kusoo badiya, 3-0 inta ku garaacday, ay waxay yidhahdeen: "Maya, casharaan ka barna kii Roma." Haddana Liverpool ay garaacday, casharaan ka barna yidhahdeen. Hadda koornihii haddana xal lagu gaadi rabay waa kaa. Mar kale waxaa ciyaartoygu fiir intay jiraan koornaha la soo gami waa fiiriyaa. Ciyaartoygu Barcelona dhan ma joogaan meesha. Fiiri labadaas dhinac meesha ku jira. Cashar ma bartaan luur kuwaan wax ka qaldan waa laga yaaban yahay, waxa ka qaldan waa laga yaaban yahay. Oh, caawa Champions League waxaa isku haya Real Madrid iyo Man City baa isku hayo. 13-ka Champions League nimanku haysta Real Madrid iyo waxaa isla ciyaaraya Man City oo xataa kii ugu horeeyay doonaysa. Marka Real Madrid baab kabiir waa Real Madrid baab kabiir weeyaano. Niman 13 Champions League haysta iyo waxaa isla ciyaaraya caawa niman koobkoodii ugu horeeyay Champions League doonaya baa isla ciyaaraya. Ma xasuusataa Man City markay halkaa tageen? Yaa xusuusihii halkaas lagu yaqaan City kusoo qabsaday waxaa kamid ahaa habeenkii Mourinho uu jilbaha ku dabaaldegay. Yaa habeenkii Jose Mourinho Man City markay ugu yimaadeen 2012-dii garoonka Santiago Bernabeu ciyaarihii gurubyada Champions League, habeenkaas oo City lagu garaacay, Madrid ay ku garaacday 3-2 gool. Real baa badisay oo City baa 3-2 lagu garaacay. Xilli dambe ayaa waxaa gool ka dhaliyay Cristiano Ronaldo. Xataa Jose Mourinho baa sidaa inta ugu dabaaldegay jilba jilbowga ugu dabaaldegay, dhulka dhul jilbuhu dhigtay ku dabaaldegay. Marka xasuusooyin bay leeyihiin, walow City weligeed aanu ka badan Real Madrid afar jeer oo ay ka hor yimaadeen. Laba jeer City baa la garaacay, labana bareejo baa la galayo. Bal waayahayo, iyana waxaa caawa ugu miisan ciyaaraha micnuhu waa kabti karinta, waa dareemaysaa soo maahan? Ha, waa kabti karintaan ku soconnaa, iska kakoobaynaa ciyaaruhu caawe. Ciyaarihii baa nagu soo socday caawe. Bal xalay waxaa wiil fantastic ku noqday kooxda Chelsea, Alphonso Davies. Ma ogtahay wiilkaas inuu ku dhawaaday kooxda Manchester inuu ku biro markuu 17 jir ahaa wiilkan? Ma ogtahay in Alphonso Davies inuu ku dhawaaday inuu ku biro kooxda Man United? Mise ogtahay wiilkaas in Manchester United uu la tababartay? Wiilkaas khatarta badan baa Manchester soo maray waa lagu leeyahay, laakiin Manchester kama aysan faa'iidaysan fursadda inay kula sixdaan wiilka kaa ee khatarta badan ee Alphonso Davies. Waa kii xalay ka tilaabsaday difaacii Chelsea oo orod orod ugu tagay. Waxaa leeyahay sanadii 2018-dii wiilkan wuxuu ku dhawaaday inuu ku biro kooxda Red Devils oo uu xataa maalmo la tababaranayay, weliba 3 isbuuc baa la sheegaa. Hadda waa kan wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen, wuxuu ka helay boos joogto ah. Durba xilli ciyaareedkan sideed gool ayuu caawiyo, xalina uu goolka fantastic u caawiyey. Ogowse wiilkan maxaad ka garanaysaa? Alphonso Davies waa ninka xalay aan ka yaabay. War ninku dheeraaniyo, ninku wuu dheeraynaya, maxay tahay? Garoonkana laba tilaab buu ka dhigay, maxay tahay ninkan? Waryaa alaabaa nawaalayay ninka kale Davies ay keeneen Bayern Munchen, maxay tahay? Ar Bayern luuqle wax ka keenay Ilaahay amarkii. Waxaa lagu leeyahay Alphonso Davies maxaad kala socotaa? Wuxuu lahaa dariiq dheer oo mustaqbal buu soo marayo wareer ahaa, maanta wuu guulaystay. Wuxuu dhashay sanadii 2000 buu ku dhashay xero qaxootiga ku taalla Ghana. Kadib waxay ciddiisa usoo qaxeen oo qaxootinimo ku yimaadeen yaa 2005-tii Canada. Kadib waxa uu halkaas ka bilaabay ciyaaraha. Waxa uu noqday ciyaartoogii labaad ee ugu da'yaraa ee safkood kusoo bilowda ciyaaraha MLS-ka. Kadib waxa uu ku biray kooxda Bayern Munchen 2008-dii. Durbo wuxuu la qaaday koob oo ay ka mid yihiin Bundesliga iyo Pokal. Xalina wuxuu sameeyey caawin habeenkii fantastic ahaa. War wiil ma 2000 buu dhashay kii xalay Chelsea u waalay? Arrimihii 2000 ba hadda la iska celiyahay. Markaan ku leeyahay ilma ma jiraan, waa kaasi kii 2000 dhashay baa xalay saas Chelsea u weerariyay. Marka from qaxooti ku wax kaleyn Chelsea buu hadda marayaa, wiil dahabi ah.
Alphonso Davies. Cayaarahayna waxaa caawa ugu muhiimsan ninka Sacuudi Carabiya boqorka ka ah ee boqor Sheekh Maxamed bin Salman ayaa weli waxaa la sheegay inuu doondoonayo kooxda kubadda cagta Red Devils. Warba waxay lahaayeen Manchester haddii uu waayo Newcastle buu gadanayaa, laakiin still weli waxaa la aaminsan yahay Sheekh Maxamed bin Salman inuu doonayo inuu Manchester iibsado. Lacago 3 bilyan buu ku doonaya baa leeyahay. Hadda wuxuu diyaar u yahay intuu Newcastle isku wareerin lahaa iska galab galaba, wuxuu rabaa inuu ku lacag beelo ama ku hanti beelo Manchester. Oo hadda ka hor Manchester ayagu waxaa lagu iibsaday iska lacagto malyan baa lagu iibsado, hadda bilyan buu doonaya inuu sheekhan ku iibsado. Marka Sheekh Maxamed weli waxaa leeyahay Manchester inuu iibsado wuu doonaya. Waryaahe, markaad marka reer Glazer ka daba ordaysaan, war maad iska shiiqaysaan? Magaalku deriskiina waa Sheekh Mansuure, idinkuna Sheekh Maxamedeeya. Ha la wada shiiqeeyo magaaladii shiiqaysneed, ha la yidhaahdo Manchester, magacuna ha laga bedele. Marka Sheekh Maxamed bin Salman still wuxuu doonaya uu leeyahay Manchester, ma doonayo Newcastle. Newcastle iyo inuu ku lacag beelo, kuwan buu ku hanti beelayaa. Interna weli waxay doonayaan inay ciyaartooygu Chelsea ka qaataan ee dambeedka bidix midkood, ama Olsen inay qaataan ama Palmieri xilli ciyaareedka soo aadan. Ninkii Kepa waxaa leeyahay xitaa hadduu waayo booskiisa Chelsea, oo xalay kulankii shanaad xiriir ayaa Master Baxay keed la geliyey, xitaa xulkii booska wadanka Spain uu weynaya baa leeyahay. Luis Enrique xataa ninkan inuu keed gelinaya baa laga yaabaa, oo booskiisa goolhaynimada uu lumiyey. Degay baana baryahan aad u kacsan oo booska waa dib ugu noqon doona. Marka Kepa keliya booska koowaad ee Chelsea mayn waayin baa leeyahay, xitaa kan Spain buu waynayaa. Arlan baad ku arag waa inkaare odaygii u malaynayaa Sarri uu isaga qaqaynaya, dhahay ma baxay, ma baxay, ma baxay, u malaynayaa Sarri. Nin dhalinyaro yimaadeen Lampard yiraahdo shan ciyaarood keed gelinaya. Caawa Allegri waa isha lagu hayaayo, Juve iyo Lyon baa ciyaaraya. Kooxda Juventus way ka inkaaran tahay Champions League, waxaa loo dhiibay Fabio Capello min Antonio Conte min Massimiliano Allegri. Caawana waxay maraysaa Maurizio Sarri. Dhammaan tababarayaasha ninkan ka soo horeeyay kooxda inay Champions League u qaadaan way awoodi waayeen, oo Juve waxaa ugu dambeysay Champions League ay qaado 96-dii. Waanu arki doonaa Master Sarri. Waxaa kaloo ugu muhiimsan inuu caawa iyo cayaaraha iyo kubadda cagta waxa ugu muhiimsan waxa iyana kamid ah kooxda kubadda cagta ee Inter waxay warar ku leeyihiin ma doonaysa in Sanchez ay iibsadaan, rasmi u iibsadaan ma doonayaan, maxaa yeelay waa ninka u ciyaaray kooxdan xilli ciyaareedkan kulamo gaaraya ilaa iyo 13 ciyaarood, still hal gool u dhaliyay. Marka Manchester baana doonaysa in ciyaartooygu dib u ceshato. Marka Inter wayba ka talax badaxday inay iibsato ninka kan ee lagu magacaabo Sanchez. Ronaldo canugii yaraa uu dhalay Cristiano GR isna wuxuu kusoo biray barta Instagram-ka. Aabihii bartan khatar badan ku ahaa oo lama joojiye ku ahaa, ilan aabihii wuxuu ku leeyahay bartan Instagram-ka waa ninka ugu taageeraha badan oo 205 milyan oo taageerayaal buu ku haystaa. Wiilkiis yar baa isna kusoo biray bartan yacni baraha bulshada ee Instagram-ka. Durba wiilkiisii waqti yar gudaheed taageerayaal badan buu helay, ileen waa wiilkii Master Lama Joojiye, waa Ronaldo ka wiilka kanu wiilkii Ronaldo u dhalay baa intuu kusoo biray Instagram-ka waqti yar uu bartiisu ay furnayd waxaa kusoo biray baa lagu leeyahay ku dhawaad 900,000 oo taageerayaal ah. Dhan kalena City waxaa maanta la xaqiijiyay inay dacwadii yani ay gudbiyeen kiiskooda racfaanka qaadashada in yani Champions League iyagu aanu laga ganaaxin. Waxaanay City markaan iyagu UEFA unbaa ganaaxay, laakiin Man City waxay dacwad u dirtay maanta oo ay kiiskeeda ka furatay maxkamadda ugu sareysa isboortiga CAS. CAS waa maxkamadda isboortiga ugu sareysa ee loo noqonayo. Waa micnaha UEFA qofkeeda tay ganaaxi kartaa, horyaal kasta kooxda wuu ganaaxi karaa, laakiin waxaa jira meel la isugu laabanayo, geed la wada tegaya jira macnaha, waana maxkamadda ugu sareysa kamal daariga ay City aadi. Waxay leedahay nimankan UEFA sihina la dagaalsiihine, annagu niman yahow cadaalad daraa nagu dhacday, 2 sana Champions League laga ganaaxay. CAS waxay caddaysay maanta in City ay soo dirsatay warqad codsi ah oo racfaan qaadasho ah oo City ay ku furinaysa kiiska in laga joojiyo ganaaxan la dul saaray. Kolley City waa gudbisay arrinkeedo, waxaan rajeynaysaa in maxkamadda ugu sareysa sportiga CAS in City ay ka dulqaado ganaaxa muddada 2da sane laga saaray cayaaraha Champions League. City durbo way bilowday dacwadeeda inay u gudbiso maxkamadda ugu sareysa sportiga ee CAS. Waxay rajeynayaan in cayaaruhu Champions League ay baaqi kusii ahaadaan. Benzema waxaa caawa la leeyahay waa inuu abaarta goolashu ka baxa, ilaan Benzema oo Madrid dusha ku waday baryahan, Benzema ugu fiicnaa xataa Madrid baryahan way ka taallaa. Kaliya laba gool buu Madrid u dhaliyay baa lagu leeyahay 12-kii ciyaar lasoo dhaafay. Benzema abaar weyn oo dhanka goolashuba haysato, waan arki doonaa caawa. Barcelona war farxad baan u hayaayo, ninkii Gerard Piqué ahaa waxaa la islahaa Classic buu seegaya xalay, ileen asagoo kufkufay, asagoo dhahayuu garoon ka baxay, laakiin waxaa lagu leeyahay dhaawaciisu riski ma ahan sidii loo leeyahay ma ahan. Haddii dhaawaciisa ninkan riski ahaan lahaa, maanta Barcelona barteeda ay ku cadayn lahaayeen oo arrimo caafimaad bay ka soo saari lahaayeen. Taas waxay ka dhigan tahay xaaladda ninkan ma ahan mid riski ah. Taasna waxay ka dhigan tahay Piqué waa u diyaar kulanka El Clasico. Gerard baa la yidhahdaa ninka kaas, Bebe kuma dhaawacmo. Marka Piqué Classic diyaar buu u yahay baa lagu leeyahay, wuu ciyaari karaa. Dhaawaciisana sidii loo malayn riski ma ahan baa leeyahay. Iyadoo caawa City Madrid aan isha ku wada haynana, Aguero ilaa hadda wuu dhaafi laayahay ninka la yidhahdo Sergio Ramos. Yacni Aguero ilaa hadda wuu ka adkaan laayahay Real Madrid, oo waxaa lagu leeyahay 13 jeer uu ka hor yimaaday yaa.
Kooxda Sergio Ramos. Aguero ilaa hadda wuu garaaci lahayaa Sergio Ramos, maadaama ay yihiin difaac iyo weeryahan caawa iska hor imaan kara, midkan uu difaacayo, midkan uu gool u baahan yahay. Waxaa lagu leeyahay Sergio Aguero rekoor liita buu ku leeyahay ninka lagu magacaabo Sergio Ramos. Markuu Ramos ka hor imaanayo, Aguero ma uu badiyaba. 13 jeer uu ka hor yimaaday kooxda uu ka mid yahay Ramos uu la joogo, marna ninka la yidhaahdo Aguero maanu adkaan. Oo yacni waxaa la leeyahay sideed jeer ayaa waxaa adkaatay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Oo waqtigiisii Atletico Madrid Aguero waxaa leeyahay 10 jeer buu ka hor yimaaday kooxda kubadda cagta ee Real, laba bareejo la galay, sideed jeerna waa la garaacay ninka lagu magacaabo Aguero kooxdiisa Atletico. Xataa City markuu u yimaaday Aguero marna ma aanu garaacin Real Madrid kulamadii uu ka hor yimaaday. Marka waxaa leeyahay Aguero wuxuu ku dhiban yahay in Ramos uu ku garaaco cayaar. Still weli Aguero kamaanu adkaan kooxaha Sergio Ramos ka mid yahay, gaar ahaan Real Madrid. Weligii Aguero guul kama gaari Madrid haddii ay caawa midaas dhici kartii haddii kaleba. Bal asxaabay, waxay ciyaaruhu kusoo korwan arki doonaayo. Bal intaa ciyaar kusugista noo noqoto, caawar waaba jiraaye, wiishka hayeero aan ooye albaabkii xer waaba ka dhici doontaaye. Ar waxaan isleeyahay armuu caawa nawaala master ma joojiye, armuu nawaala baan isleeyahay. Ileen ma ogtahay habeenkan xilligan oo kale, habeenkan knock out stageka waa ninka ugu khatarta badan. Ma rabtaa inaad habeenkan oo gool gool hesho? Ma rabtaa inaad habeenkan oo kale hesho ciil tiraad hesho? Ma rabtaa habeenkan oo kale inaad hesho ninka ugu khatarta badan knock out stageku? Hal telefoon baad u baahan tahay, waxaadna garaacaysa lambarka toddobaad. Ronaldo baa kaa qabanaya. Waar waa qofba, waar ma lama joojihiba, waar ma Ronaldo waa aniga niyow, knock out kuwaan joognaa annaga, gool baan u baahannahay niyow. Habeenkan oo kale gool dadku ma dhalin karaan, adigaa dhalin kare. Meeqaad rabtaa oo ay masaba doonaysaa? Intaa iyo intaa keliya. Ronaldo ba ah ninka ugu xariifsan, waa ninka knock out stageka ka dhaliyay 65 gool, waa nin khaas ah. Armuhu caawa Lyon shalya City iska jira, waxaad la ciyaaraysaan boqoradii dhammeyd ee Yurube, Madrid. Balse Madrid waa iska galabgalab ayaantan, laga yaabay caawa caqligooda Yurub inay ku ciyaaraan. Cityse Pep ayaa wato. Khasaariska iska yareeya habeenkan oo kale gool lama khasaariyo. Ushaaga istariin cabad oo kale khasaari ma jirta dha shabaqu dhexdhiga geedka. Allah Kevin hadduu caawa kaca waa loo yaabaa. Kroos bay is hayaan se caawa Benzema iyo Di Fernandinho isku day iyaguna caawa, Ramos iyo Aguero isku day. Mid intaas dhexda iyo difaaca iyo weerarka kii ku adkaada ayaan caawa guushu iska lahanaya. Waryaanu kugu daaline, ciyaarta baa noo balan insha Allah. Kolba hadday bareejo ku dhumaato maxaan ka soo soconaynaa? Maxaan ka soo baxna ma jirto, laakiin still waa la iska badin karaya caawa.